Inta badan wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Garowe ayay ciidan ku qabsadeen. Wadada gaarka ah ee aadda madaxtooyada, jidkii 30-ka, dhammaanba ciidamadan ka tirsan birmadka Puntland ayaa xilligan qabsaday, waxayna gabagabeeyeen xarumihii ganacsiga, iyagoo markaasi si toosa xilligan difaac uga xirtay afaafka madaxtooyada Puntland. Intaan Xamar ku mashquulsanayn, Gorowey ka curatay. Siciid Deni ciidankii uu ku amray inay mucaaradka Puntland guryaha ugu daataan ayaa isaga caawi raba inay qabtaan oo ay gacanta ku dhigaan. Waa ciidan uu isbuuc ka hor, aan dhehe 2 isbuuc ka hor, tababar ugu soo xiray magaalada Caarmo oo xaquuq la'aan ah, xaquuqdoodiina uu ka xirtay.
Inay habeenada madow guryahooda ugu dhacaan. Ciidamada maanta halka jooga waxay amar ku qabaan cid kasta oo sharciga iyo deganaanshaha Puntland wax u dhimaysa, cidduu doona ha ahaadee, inay gacan bira ku qabtaan, inay goob kasta iyo meel kasta ku galaan, inay habeenada madow guryahooda ugu dhacaan, inay meel walba ugu tagaan.
Askartaas uu amarkaas siiyey caawa isagay ifka ugu nicib yihiin, isaga ayayna doondoonayaan oo dhiiggiisa u haliilayaan. Siciid Cabdulaahi Deni fasixii ciidda wuxuu damaashaad u aaday Dubay iyo sidoo kale Addis Ababa. Hal wasiir ah iyo hal xubin oo baarlamaanka ka tirsan oo uu kaxaystayna ma jire eh, isagaa iska baxay. Wuxuu ku maqnaana ciduu u sheegay ma ay jirto. Mar alaalihii markuu maqlay kacdoonka gudaha ayuu caaway si halhaleel ah wuxuu ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Taariikhda madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland soo mara oo wuxuu ku maqnaa aan ummadda u sheegin. Madaxdii ka horreysay Puntland sida Cabdiweli Gaas iyo Faroole, safar kastoo ay aadaan dadka way uga warbixin jireen waxay ku maqnaayeen iyo waxay keeneen iyo waxay la soo kulmeen. Laakiinse Deni ummad dhan buu masiirkeeda u afduuban, keligiisaa baxo, wuxuu dukaamaysi tagaa Burj Khaliifa iyo sidoo kale Addis Ababa, hadhow buu si ayaro gabana ah iska soo laabtaa. Waa meel uu lahaaday yeelyeelata miyay tiri islaanta iska kaylahow. Caawa gudaha Puntland ayay ka taagantahay. Intaas keliya kuma eka. Haddii nimankii Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud ay Xamar dhooban yihiin, xataa iyagoo isima leh, gudaha Puntlandna laga sheekaynayo nimankaasi Xamar iyo Xasan Sheikh bay u shaqaynayaan, lala shaqayn. Beesha Cumar Maxamuud ayaa waxay baraarugtay xilli ay xeeriyo fandhaal kala dhaceen, xilli Xasan Sheikh ay Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud oo xataa isimadoodii wato ay muddo 4 sano ah dhuuqayeen oo la shaqaysanayeen ayay baraarugeenoo xilligaana ciidankii Cabdi Ciise waxay u goosteen dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ila arka.
Baa maruu ka hadlayay hogaamiye macangeg ah, talada ku adag, naficii isu koobay, taladii isu koobay, baa wuxuu yidhi: haddii muruqu geeduhu angego miliga jiilaalka, haddii maawice loo kaco maal ku arooro, mataa waan ka qaybsada yaa tolkii magac wadaagaa, in malab rag kale loo shushubi wax uga miideeyo, magowshaha haddaan layga siin maax la dhuranaayo, oo weliba meesha taagnahay anoo murudna leefaynin, oo weliba mayraxaan igu xidhayn maylimo u qaato, oo weliba mood iyo salaan ula maleegnaado, saddex magaca lee xaajadaa layma maransiiyo. Masow aabbahay iyo waxaa magan ka soo gaaray tala waxaan masow aabbahay iyo waxaa magan ku soo gaaray masaa inaanu nahay oo tollibo meerto inoo tahay, oo tollibo weliba oo weliba kaga miilca tahay midse diidaniye. Masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Muuska inaa afay galo arrada kama miciin moodo, sida koran xiniinyihii la muday uma mulugnaado.
War waa goorma? War waa ciyi waa ka baryay. Nimanka Ciise Maxamuud iyaga wasiirka arrimaha gudaha weeye, Cismaan Maxamuudna waa taliyaha booliska. Cumar Maxamuud muxuu xil ka hayaa Xamar?
Xil muuqda ay Cumar Maxamuud Xamar ka hayaan ma jiraa? Waa maya. Goormaad baraarugteen? Mar horay ahayd inaad ummadda wax la doonataan. Mar horay ahayd Dani inaynaan u xanibnaan. Mar horay ahayd in mataqaanaayey dowladda Soomaaliya iyo Xamar waxa ka jira aan la idiin kala sheekayn. Waa goorma? Xataa agaasimo Cumar Maxamuud Xamar ma ka yahay? Maya, kama ahan. Shax baa la idiin degay. Dani iyo koox Cismaan Maxamuudna Puntland bay afduubatay oo ummadda Puntland khiyaali bay u jilayaan. Isimadiisii iyo saraakiishiisii iyo ciidankiisiina Xamar buu u dirsaday. Ciise Maxamuudna waa iyaga wasaaradaha jooga, wasiirka arrimaha gudaha ah, doorkii horena wasaaradda arrimaha dibadda ahaa. Khiyaali baa inta laguu shiday baa layidhi Cumar Maxamuud baa Puntland difaaca, Cumar Maxamuud baa awnar ah. Buu Dani nimankiisa waxay odhan jireen buuri maran baa hebel laga kireeyey, baa buuri maran laydinka kireeyey. Dani waa nin Cismaan Maxamuud ah. Xogaagii Puntland kambani reer geesoodu ka dhigtay. Magaaladiisii Qardho uu ka soo jeedayna Xasan Sheekh waa laga ogol yahay oo faras baaba la guddoonsiinayaa tiilka. Waa Xasanoo mandatekiisii dhammaaday baa nin Cali Saleebaana inta Qardho lagu soo dhoweeyey baa nimankii boqortooyadaha Cismaan Maxamuud waxay guddoonsiinayaan fardo. Balala ark, waa isbuucan, waa shalay mise daraad.
Xarigiisa qabo, aadna kale kuma xurmeeyeene. Waxaan faraskan guddoonsiinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana rabnaa inuu u guddoomo la taliyaha sare ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdicasiis Cabdisamed Maxamed Gallan. Wasiir, xarigiisa qabo, aadna kale kuma xurmeeyeene.
Yab iyo amakaab. Markaasaa dadka kale waxaa la rabaa in rabiino lagu haystoo la dhaho Xamar waa cadow iyo Xamar yaan lala shaqaysan iyo Xamar Xasan baa nooga soo socda. Wuwaa wuwaa. Dani magaaladii uu ka soo jeeday Qardho baa ficilkaas laga samaynaya. Ismadii Cismaan Maxamuud oo boqorkii ugu horreeyay waa iyaga Xamar dhooban. Ciidanka ugu badan hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud u diiwaan gashan gudaha Puntland waa ciidan Cismaan Maxamuud ina Diyaanaa qortay. Ciise Maxamuudna waa iyaga ciidamada ugu badan Garowe ku qortay. Ma jirto marka sabab diidaysa in ummadda kale ee reer Puntlandna ay Xamar aadaan. Yaan qiyaala laydiin sheegay, ninkii Xamar wax ka soo helayo ha aado. In Puntlandna Dani afduubto oo kambani reer geesooda ka dhigto, Xamarna uu u dirsado boqorkii iyo ina Diyaano ayna jilaan inay isdirirsan yihiin, ummadda kalena u dhow yaan Xamar la aadin. Ciise Maxamuud baa kaartadaas horay u fahmayo, scholarshipyana waa helaan, saraakiil iyo deeqana way ku helaan. Maalin kasta Garowe waxaa laga dhoofiyaa dhalinyaro fara badan oo scholarship loo wado, saraakiil ama jaamacada aan waxbarasho loo wado. Magacii dowladda Soomaaliyana waa ku qodaynayaan, Danina laad bay futada ka geliyeen. Waxa meesha ku baaba'san waa reer Mudugaas Cumar Maxamuud, reer Bicidyaan iyo Leelkasale iyo Warsangeliga masaakiinta in loogu sheekeeyo wax la yidhahdo Puntland baa jirta oo la ilaashanaya. Puntland waa Dani baa la difaacayaa wey. Puntlandta laguu sheegaya ma aha Puntland la wada leeya meesha ka baxday. Puntland waa kambani reer geesood, waa in la difaaco Dani kambanigiisi. Puntlandu magac bay ahayd la wada lahaa oo nacfi leh. Nacfigii Dani baa isku koobay, xilkii iyo xoolihiiba isagaa raba. Madaxdii Puntland soo martay dee xilkay rabeen, xoolaha ma rabin. Laakiinse iimaanlaawe mataqaanay aan bogna reebayn oo xilkii iyo xoolihiiba isku rabaa Puntland aruntay 7 sano walluusan cidna dhura dhura dambe uusan cidna u dhacay. Ummaddii waa kaasaa gaajootay. Cumar Maxamuud cidlay caawa soo istaageen, khiyaali iyo been in loo sheegay bay ogaadeen. War ninkii Cumar Maxamuud ee Xamar wax ka soo heli kara, Xasanoo mandatekiisa dhamada xataa wax ka soo heli karaa, ha aado. Xaqada rasmiga ah. Soo dhawaada dhammaantiin. War warbixintan iyo muuqaalkanba like la dhaca, iga share gareeyo, YouTube-kana u soo diray. Aad uad mahadsantihiin. Saan idinla wadaagay, Dani tale gacanta uguma jirto, Lafta Gareenna ka fudud, Garawana Baydhabo ka fudud. Haddii la gaaro bisha sideedaad, Xasanna xiisadda Xamar kaga furan iska xasiliyo, hal xaba xataa Puntland kuma ridayo. Waad ogaan doontaa, har cad ayuu Dani ka diri doonaa. Xogahan anigu gacanta ku hayno ama aan ognahay iyo siday wax u socdaanna, Dani nin u jeeda ma ahan.
Waa ninka dhabcaalka ah ee inta iska baxa oo iska dukaamaysi taga, bil hadduu rabo maqnaado, iska soo laabto. Nin tala faraha ugu jirto ma ahan. Puntland Xasan Sheekh hoos buu ka qabsaday. Cumar Maxamuud oo la oran jiray Puntland idinkaa difaaco owner ahna, haddaa kala furfurka ku bilowday. Ciidamada kale, jifiyaha kale, Cumar Maxamuud oo qoran yaa xisaab laa cadda wala xisaab. Reer bari iska dhaaf. Tani waxa laba reer baa gacanta ugu jira, Cumar Maxamuud iyo Warsangeli. Warsangeli oo bahdilay iyo Cumar Maxamuud oo loo jiray filim beena, cajalad beena loo tumay, gataar ah, owneriskii baa tiin Puntland idinkaa aasaasay, waa wareey baa loogu sheekeeyey. Danina reerkiisu majifidiisu Xamar bay dhooban tahay. Halkaas deeqihii caalamiga iyo waxa kastoo ay reer Puntland lahaayeen jiif oo jaq ku jiraan. Halkaana wuxuu ka jirayaa filan cajalad ah buu u jiraa, halkana waa dhooban yihiin. Waa la isqaybiyey. War waxaa la yidhi Puntland inaguma filne, war nimankiina bahdir Xamar aada, annagana halkana naloo daayo. Way sanaxud, waa niman siyaasad badan, waa isqaybiyeen. Ummadda kalena filim baa loo jilay, cidlaa la soo istaagay daag. Dani hadduu col la yahay ama la dagaalamayo, qardhay farda ku gudbansiinayaan isbuucan Xasana mandatekiisu dhammaan. Waa rag heshiisa, waa filim baa loo jiray. Boqortooyada siyaasadda aad bay ugu dheeraysa munaafaqnimada. Halkaa marka joogto, marka Dani waa kaasa caawa. Ninka noocaas ah baa laga sugayaa inuu Xasan iska dhiciyo. Anugu markaan marka caqliyan fakeray, Dani horta siyaasadda Xasan baa kusoo daray. Daniyo aan la aqoon waxaa wasiir ka dhiga Xasan, wasiirka qorsheynta u ahaa. Markaan logic caqligayga baaray oo si logic u fakeray, Deni baaba ka shaqeynaya in Puntland lagu kala yaaco, la burburiyo. Deni baaba ka shaqeynaya in Puntland Xasan la hoosgeeyo. Waa qodob. Maamulka Puntland wuxuu ahaa maamul aan gudihiisa laga dhex kalluumaysan. Puntland waxaa loo dhisay hay-ado adag. Dadkeedu ma ahayn dad Xamar dhadhamo ka doonta, waxay ahaayeen dad ka sariigta inay Xamar afka u taagaan. Dani maalintuu yimid, wixii la xeerin jiray oo ahaa dhaqankii waa ku tuntay. Puntland oo sharciyadeeda la ilaaliyo waa ku tuntay. Baarlamaankiibuu weeraray, wuu burburiyey. Muddaduu Puntland burburkeeda ka shaqeynaya, Daacish waa isballaarinaysay. Halkaanuu xildhibaana ka boobay isimadii isagoon la tashan, Xasan buu ku soo saaray. Maanta dadka Xasan u shaqeynaya, ama wasiir ha noqdaan ama xildhibaan ha noqdaan, waa dadku gacantiisa ku qortay. Annaga wuxuu noo jeliyaa filan Xasan inay isdirirsan yihiin, laakiinse Xasan oo Puntland kusoo dulay 2016, dhibaatadii lookituna Gaalkacyo ka geystay, dee Deni baa keenay. Maantana uma ekanin Xasan la dagaalamayo. Waddo kastoo Xasan Puntland ku burburinayo isagaa u fududaynayo. Hadday ahaan lahayd inuu ciidamada xaquuqda ka jarto, hadday ahaan lahayd in isamadiisa jureenka uu karaamo dilo, hadday ahaan lahayd dadkii reer Puntland ee isku midaysnaa inuu sii kala firdhiyo, Deni isagaa Xasan la shaqaynaya. Ficil kasta iyo tallaabo kasta uu qado waa tallaabo oo Xasan kula shaqeynaya. Dad reer Puntland oo qurba jooga ama qolqol joogana waxay tiilka aaminsan in Deni Xasan uu ka soo horjeedo. Kama soo horjeedo Xasan. Deni Xasan isagaa keenay, haddana Puntland isagaa kala irdheeyey, kala waayo dheh. War waxaan iimaanka la war Puntland wax nacfigeedu war waa la qaybsan jiray. War dadkan Puntland joogo iyadoo xaaladuhu ka adag yihiin sida tan bay wada noolaayeen, Xamarna aan loo gacan hatin karin. War Daniyow, dadka maxaa ku kalifay inay Xamar u gacan hatin? War adaa ku kalifay dadka. War adaa sirii Puntland oo dhan Xamar geeyey. War adaa qof kasta oo waxgal ah oo Puntland joogay cayriyey. Xasanna waa ka faa'iidaystay. Madaxtooyada u fadhiyaan, hadday isme ahaan lahayd, hadday waxgarad ahaan lahayd, hadday cuqaal ahaan lahayd. Markaas adiga iyo koox yaroo aan waxba kugu biirin karin, indha habeene ah baa Puntland isugu soo hadheen. Furayaasha Puntland sii diyaariya. Xasan Xamar hadduu iska xaliyo, u diyaariyey furayaasha, hala wareego. Waayo Dani isaga ka shaqeey burburka Puntland, isagaa halkaas dhiga dadka. Waxaa sii dheer magacdilka iyo ihaanada uu geysanayo. Waxaa sii dheer dhabar jebinta uu tolkaas u geysanayo. Reer Puntland xilli aan xilligan ahayn bay ku baraarugeen khatarta Dani.
Xilli ay xeerihii fandhaal kala dhaceen oo wax ka soo qabashadeedu aad u hooseyso, percentage-ka wax ka qabashada in Puntland wax laga qabto maanta aad bay u hooseysaa, bay ku baraarugeen. Maysan ogeyn shakhsiyadda Dani, xilli dambey ku baraarugeen. Haddaba furayaasha iska diyaari, Daniyow, furayaasha iska diyaari. Damuljadiid baad walba ahayd reer Puntland, adaa hoday, adaa halkaas dhigay, adaa halkaas ku dhabarjabiyey, adaa hantidoodii iyo dhaqaalahoodii iyo lacagtoodiiba Xasan ku soo saaray. Xasanna asxaan ma samayne, dhagtuu dhiiga kuu daray, geedkaad gashidba waa kaa saaray. Waa wixii sideedaad loo gaaro, waa meeshaan ka leenahay: war Harti Abgaalo, war Murursado, war Xasan naga mashquuliya. War Harti Abgaalo, war Murursado, war Xasan naga mashquuliya. Difaaca keliya ee maanta Dani haysto waa Sheekh Shariif iyo Khayre. Sheekh Shariif iyo Khayre isbuucan waa yadii balaayada lagu dhigay. Iyagu hadda waxay leeyihiin waxaas waxba kama jiraanoo weli waa nool nahay, waanu arki doonaa. Waxa keliya hadda Dani ku magadegmanaya waa nimankaas. Wax qorshaayo kale oo Puntland uga diyaarsan ma jiro. Ciidankii waa lagala wareegay, abaabulkii ugu dambeeyey baa gudaha Puntland ka socdo. Siyaasiyiin buu Xasan u dirsaday, waa iyadoo fardaha iyo dahabka la guddoonsiinayo, gobol kasta ciidamaha uga qoran. Dee xaaladda hadday ka heshiiyaan baxamar raggaas tolkiisu ay haystaan ay heshiiyaan, dee daadkaan qaadaya. Dani waxaa la sheegay inuu dhaqaalo fara badan ku bixinayo Xamar say halkaasi difaacaasi uga sii xirnaado oo ay nimankaasi u noqdaan in Xasan taaka u dhigaan. Laakiin sida xaaladuhu yihiin, Xasan nin diyaar garoobay buu eg yahay, Danina saas u soo fiirinaya wax isdeedaad loo gaaro. Waraad baan idiin salaamayaa, qaybta hoose aragtida nagula wadaagay.